Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawataan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warar intaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Siciid.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa golaweynaha Golaha Guurtida Somaliland waxay saaka cod u qaadeen xeerka ansixinta iyo soo jeedinta wax kabedel lagu sameynaya ee diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, kaasoo golaha wakiilada uu dib ugu soo celiyey golaha guurtida markii uu golaha wakiiladu wax ka bedel iyo kaabinta kusoo sameeyey xeerkaasi. Ugu horeyna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa sharxaya xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wax ka beddelkan iyo ama kaabista xeer diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37/2007 ee dib loo habeeyey 2014-kii, waxa uu saameyn ku yeelanayaa qodobka toddobaad faqraddiisa labaad iyo qodobka 26aad faqraddiisa labaad. Waa xeerkii aynu hore dee markii hore dee aynu ansixinay weeyaan, waa kii diiwaangelinta aynu ansixinay. Halkaa waxaa ku holi jirtay markii horeeto ay ahayd 6 bilood ka hor maalinta doorashada baa liiska kama dambaysta in la soo saaro, la soo dejiyo. Marka waxa weeyaan laba commissionkanu waxaa xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaad, soo saaridda liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood gudahood maalinta doorasho. Qodobkan 26aadna waxa weeyaan habka diiwaangelinta codbixiyaasha. Liiska diiwaangelinta, liiska diiwaanka codbixiyaasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood gudahood xilliga doorasho. Qodobadan markaa ansixinana ay soo ansixiyeen waxaa weeyaan waa soo jeedintaa ay inoo soo gudbiyeen golaha wakiiladu, kaas weeyaan markaa kaynu ansixinanaa.
Intaasi kadibna waxaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ay cod u qaadeen xeerkan. Mar kale guddoomiye ku-xigeenkooda ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa ka hadlay xildhibaanada u codeeyey, kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ansixiyey in lagu daro afartan faqradood qodobka toddobaad oo ah arrimaha bulshada, 46 mudane, guddoomiyuhu coday, sidaasuu ku ansaxay.
Fadhigan saaka Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku dhammaaday jawaadu degan. Siciid Cabdilaahi Xasan, Golaha Guurtida, Hargeysa.
Kolfadhigii golaha wakiilada ayaa muddo kordhin 2 sana ah loogu sameeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Maxamed Foosi Maxamed.
Fadhigani Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, ayaa loo ballansanaa cusboonaysiinta muddo xileedkii hore ee dhammaaday, islamarkaana mid cusub loo kordhinayey guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasiga. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanla, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey digreeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo diray Golaha Wakiilada Somaliland.
Farqadiisa lixaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14 2011, markuu arkay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, qodobka saddexaad firqadiisa siddeedaad oo jidaynaysa in muddada guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta tahay 2 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Markuu ogaaday in xilligii dhaartu ay ahayd 04/10/2011-kii kuna ekayd 0/10/2013-kii. Markuu arkay in farqadda lixaad ee qodobka saddexaad ee kaabista wax kabeddelka xeer lambar 14 2011 uu awood sharci u siiyey madaxweynaha muddo kordhinta guddiga, isla markaana ku xadiday muddo kordhinta 2 sannadood. Markuu arkay baahida loo qabo jiritaanka iyo socodka guddiga diiwaangelinta oo aanu qarankan ka maarmaynin iyo ansixinta asxaabta ee la xidhiidha waajibaadkii loo xil saaray, wuxuu go'aansaday madaxweynuhu in guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda uu cusboonaysiiyo muddaxileed dambe oo 2 sannadood ah oo ka bilaabmaysa 05.
10 2015.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ansixinta muddo kordhinta, taasi oo ay fadhiyeen fadhigani xildhibaanada golaha wakiilada 49 mudane, waxaana cod gacantaaga ku ogolaaday 44 mudane, waxaa ka aamusay saddex mudane, guddoomiyuhuna muu codeyni. Sidaasina waxaa ku ansaxay ansixinta muddo kordhinta guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda.
44 waxay u codaysay, way ansixisay. Saddex xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerku sidaasuu ansax ku yahay.
Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa xadhigga ka jiray riigbiyood ay dhistay hay-adda khayriga Iwaada. Riigbiyoodkan ay hay-adda Iwaada ka dhistay deegaanka Quracdheer ee duleedka magaalada Burco ayaa ah mid loogu talagalay inay ka cabaan ardayda agoomaha ee la filayo in dhowaan halkaasi looga dhiso dugsi agoomaha. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu riigbiyoodkan u leeyahay dugsigani dhowaan la filayo in laga hirgeliyo deegaankaasi.
Maanta ceelkan riigbiyoodkan aan furayno waxa weeyaan ceelkan oo loogu talagalay inay agoomuhu, magaranaysaa, ay ka cabaan oo, magaranaysaa, beerihii ay wax loogu beeri lahaa loogu sameeyo. Meeshan aynu joogno waxa weeyaan baahida biyuhu way ka jirtay, waayo annagu ceelal hore ayaanu tiraba ilaa shan ceeloo hore ayaan qodnay. Markaa sanad walba waxaan ka qayb galnaa biyo dhaamiska iyo, magaranaysaa, hadda weegagii inaga soo dhaafay taan roobku diin 24-ka saacadood waxaan ku jirnay biyo dhaamis. Halkan waxay ka mid ahayd meelihii aanu booyadaha biyaha ku keeni jirnay, laakiin maanta alxamdulilah waad aragtaanoo biyihii Ilaahay baa inoo soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan biyuhu waa biyo wax shay aad u qiimo badan weeyaan oo baahi aada loo qabo, oo sanad walba waxay nagu dhaco waddankeenna ku dhaca biyolaan baa ku dhacda. Maadaama annagu aanu biyaha gacanta oo, magaranaysaa, shaqadooda aanu, magaranaysaa, ceelal aan qodnay, dhibaatada biyolaantu ay leedahay waan ka warhaynaa, waayo biyo dhaamiskii ugu dambeeyey dee 24-ka saacadood waad garan kartaa biyo aad dhaaminayso oo booyado meel walba loo geynayo, dad iyo xoolaba ay baktiyeen. Marka Ilaahay baa mahaddaale hadduu maanta aynu halkan haddana aynu biyo ka helnay.
Anigu waxaa la yidhaha Sheekh Xasan Wacays, waxaan ahay kooxda riigan Carabta ee Falaxa Alxabaabi ee meesha qoday ayaanu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyo wanaagsan oo macaan ayaa Ilaahay naga siiyey. Waa Burco duleedkeeda, waa Qurac Dheer. Ceelkan sida loogyahay ama aan hore ugu soo sheegnay, waxaa loo qoday agoomo, Iwaadaa qoday.
Goobtan aan joognaa waa goob khayraad. Sheekhan Sheekh Aadan, Ilaahay jazaakallahu kumullah khayr, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Gobolkan Togdheer sidii hore loo sheegayba wax badan buu ka fuliyey.
Run ahaantii masaaka waxaa ii farxada inaan halkan kala qayb galo furitaanka ceelkan biyood ee duleedka magaalada Burco ee ay fulisay hay-adda kheyriga ah ee Iwaada.
Waxaa halkan ah farxad weyn ah furitaanka ceelka maanta loogu talagalay agoomaha gobolka Togdheer oo ay fulisay hay-adda Iwaada ee khayriga ee Sheekh Aadan gudoomiyaha ka yahay. Iwaada waxay gobolka Togdheer kaga taallaa halka jismiga dadka wadnuhu kaga yaallo, waxay kaga taallaa halka beerku kaga yaallo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta sharaf ah inaan ceelka kan oo xariga ka goyno ama uu dhammaaday. Ceelkan waxaa warqadiisa saxaa intii aanan Hargeysa u bixin baan u malaynaya bishan horraanteedii. Si deg dega ayaa biyo looga helay fiican oo wanaagsan. Arrintan oo ah arrin dan guud loogu talagalay waxa ay waddo Iwaada oo la doonayo in dadka agoomaha ah wax loogu qabto. Waa ceel dan guuda oo dhinacan magaaladuna oomanay ahayd marka loo soo baxo dhinaca Qoyta. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku midoobayeen jaamacadda Golis iyo jaamacad ku taala wadankaasi Ingiriiska oo magaceeda la yidhaahdo King College. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Siciid Cabdilaahi Xasan.
Jaamacadda Gulinta ku taala magaalada Hargeysa ayaa maanta shaacisay inay heshiis la gashay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis. Jaamacadda ayaa heshiiska la gashay oo magaceega laydhaha King College oo ku taala magaalada London. Waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay hudheelka Maasoon ee magaalada Hargeysa ka qayb galay Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Cadare, guddoomiyaha mihnadayaasha caafimaadka ee Somaliland, Axmed Xaashi Oday, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Golis, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay qaybtan caafimaadka ee la midowday jaamacadda King College ee ku taala dalka Ingiriiska. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Professor Siciid, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay xidhiidhkan dhex maray jaamacadda Golis iyo jaamacadda King College ee ku taala dalka Ingiriiska.
Maanta UNESCO waxaynu ku jiraa jaamacadaha ictiraaftay. July baana website-ka laynagu soo daray. Waa UNESCO, waa wax kaloo inoo soo kordhay. Halkan waxaan ku aragnaa King's College iyo ASIC iyo NHBC iyo wasaaraddii oo horeba inoo ictiraafsanayd. Afartaa inagoo haysana, UNESCOna way inoo soo korodhay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Cadare, waxaana uu soo dhoweeyey xidhiidhka dhex maray jaamacadahan Hargeysa ku yaalay Golis iyo jaamacadda London ku taalay King College, waxaana uu yidhi:
Laakiin maanta waxay farxad ah in aqoonsigii xaggii jaamacadaha ka soo galayoo hambalyaan leeyahay taana reer Somaliland warbaha jooga ee moodaya caruurahooda inay wax baran karayn. Waddankeeni nimcaa taalla, aqoon baa taalla. Xaggaa loo tahriibaya waa ogsoontii maanta caalamkii qaxootigii inuu noqday global problem, migration farabatay, lagu farabatay, iyana xagga dhigu soo socdaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhakhaatiirtaas soo horay naftoodii waddanka UK aniga ugu dhiga waan ka iyaguna yimi, dedication iyo waqtiga siiyey. Waxaan leenahay thank you very very much.
Gebagabadiina waxaa soo xidhay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxaana uu ku dheeraday muhiimadda ay leedahay caafimaadku, waxaanuu jaamacadda Golis ku bogaadiyey dadaalka dheer ay u gashay sidii ay u heshiin lahaayeen jaamacadda ku taala dalka Ingiriiska. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Annaga waxaa naga go-an inaan idinla shaqayno. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka Golis iyo macallimiintiisa oo fiday, gobollada ku fiday. Iminka Laascanood iyo Ceerigaabo iyo Berbera ayay ka jirtaa, meelo badan oo kalena way tegayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ogolaaday oo u ogolaaday Golis inay Hargeysa Group Hospital isticmaasho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha dhowaan ka bilaabmi doonta caasimadda Hargeysa iyo in loo diyaargaroobo maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maamulka degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa ku wargeliyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, inay u diyaar garoobaan 30-ka Abril oo ay bilaabayso diiwaangelinta codbixiyaasha guud ahaan. Cabdiraxmaan Maxamed Hariye oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada 26-ka Juun ayaa waxau ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay dadweynuhu ilaaliyaan amniga guud ahaan, isla markaana ay u diyaar garoobaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay kaarka u qaataan.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada 6-ka Juun, waxaanu ogeysiinaynaa oonu ku wacyigelinaynaa inay dhowaan 30-ka bisha Abril noo bilaabi doonto diiwaangelintii doorashooyinka ay ka bilaabi doonto gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa, degmada 6-ka Juun. Marka waxaanu dadweynaha leenahay, hawshaasi wacyigelinteedii baa socota, ha loo diyaar garoobo, ha la isku diyaariyo, dadweynaha ha la abaabulo, shaksi shaksi ha loo galo, hawshaasi in badan ha laga diyaar garoobo.
Dhinaca kale, maamulka 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kale uu usoo jeediyey guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmadaasi inay jirto muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga xuska sanad guurada 25aad ee goonistaaga iyo qarnimada Somaliland oo dhowaan iyadoo qabsoomi doonta.
Nagu soo food leh xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii kasoo wareegtay 25aad oo ku beegan 28-ka May. Taana waxaynu doonaa abaabul xoogan in 18-ka May inaynu abaabul xoogan ka galno, inaynu isku diyaarino. Waxaanu faraynaa guri walba, shaksi walba, meherad walba, ganacsi walba inaynu si aynu u muujino qarannimadeena iyo gooni isutaaggeena inuu calankii ka hor babado oo maanta iyo saacadda aynu hadlaynaba qof walba ku digtoonaado, qof walba ku baraarugsanaado, islamarkaa guri walbana dadweynuhu ay sudhaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, meherad walba ay sudho calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha ay u digtoonaadaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladda dhalinyaradii ka badbaaday masiibadii dhowaan ka dhacday badda u dhexaysa Talyaaniga iyo Masar.
Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay Shilkii badeed ee dhowaan ka dhacay badda Mediterranean Sea-ga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Ambasador Kaysar Maxamed Cabdilaahi, oo horkacaya wafdi xukuumaddu u dirtay Griiga, ayaa kulan la yeeshay dhallinyaradii ka badbaaday masiibadii dhowaan ka dhacday badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, isaga oo ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi. Wasiirka oo ku sugan magaalada Athens ee waddanka Griiga ayaa waxaa waraystay Ciise Shiine Xaashi oo ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkanan ku jiraa waxa weeyaan waa safar shaqo oo ku saabsan sidii aan xoogaal ugu noqon lahayn, maadaama xukuumadda Somaliland ay dadkeeda mas-uul tahay dal kastoo ay joogaan. Waa dhibaatadii ka dhacday badda Mediterranean, doonidii kasoo baxday Masar. Waxaa jiray dad badan oo muxuu ahaa runtii Somaliland u dhashay iyo meelo kaleba. Marka inaan ka war doonno oo xaqiiqda aan soo ogaano, isla markaana wixii aan ka qaban karayno ama sidii aan u caawin karayno dadkan aan u caawinno, isla markaana hubinno oo ogaano dhibta soo u dhacday.
Ilaa hadda ma jiraa wax kulan ah oo aad la qaadatay dhalinyarada, wasiir?
Ha, kulamo badan baan la qaatay ilaa xalay ilaa maanta. 41 qofba waan la kulmay, waan la dhiistay, waan wada cashaynay, ilaa maantana waa muxuu ahaa wada shaqaynayno, waan la joogay. Hadda ayaan ka imi. 23 qof oo marka ilmo yar lagu daro oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo saddex, 24-kaa qof ayaa guud ahaan wax magac Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya ka soo jeeda. 23-kaa qof weeyaan. 41-ka markaan leeyahay waxaa ku jira 10 qof oo Itoobiyaan ah oo kuwa Oromada ah iyo lix qof oo Masaari ah iyo qof Suudani ah, laakiin jinsiyadoodu muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya kasoo jeeda. Waxa weeyaan tiradoodu 24 qof weeye. Marka si gaari iyo si guud baanu la kulmay muwaadiniinta Somaliland sagaalka qof ee ka badbaadaydaba mid mid baanu la kulmay. Guud ahaanna dadkaasi soo badbaaday oo 41 qof ah marka la isku wada daro waan iyagana la kulmay.
Waxaa jira warbixino iskhilaafsan oo warbaahintu ay qorayeen, kuwaasi oo sida ay wax u dhaceen ku sheegayay qaarkood in doontu ay degtay, qaarna ay sheegayeen warar kale oo aan iyana kuwaasi ahayn. Sacaadati wasiir, waxaad noo sheegtay dhalinyarada badbaaday inaad la kulantay, maxay kuu sheegeen?
Warbixinta siday igu siiyeen xubnahan ka badbaaday ee aan mid midka u wareystay, waxa ay tilmaameen marka ugu horreysaba dhimashadu inay bilaabmatay markii laashash ugu yaraan ilaa lix ah lagu soo qaaday, kadibna ay dooni badda taagnayd oo runtii aan wax badan ka fogeyn halka laga soo qaadayay lagu wareejinayay. Marka doonidan laashashka yaryar marka hore soo qaaday midda ku wareejisay, kadibna iyaga oo kusii socda doonidan weyn oo markaa ay 200 iyo siyaada saarnaayeen la doonaya in lagu wareejiyo oo ay dadkii ka daadegayaan oo tikale ku dheegayaan bay doonida ciirtay oo ay markaa dhacday. Kadibna baaqi yar oo ku hadhsanaa oo ahayd in ay ku wareegaan oo dad tiro yar ahaa iyo dad markaa ay dhacday kasoo dabaashay taa kale ayaa doonidan kasoo badbaaday. Waxaana ka mid ah ilmahaa yar oo markaasu saas loo saarayey oo Ilaha khaaliqi uu kasoo badbaadiyey, uu doonidan kusoo tuuray markaasi oon wax badan ka fogeyn. Markaasi halka meesha dhibtu ka dhacday waxa weye waa doonida weyn. Intan soo badbaadayna waxay qorshahoodu markoodaba balaankoodu ahaa in ay tan weyn fuulaan oo lagu wada wareejiyo. Kadibna iyagoo aan weli dadkii kasoo wada dhammaanin doonidan yar ayay baaqiga ku hadhay iyo intaa dabaasha kusoo gaadhay inta kale kasoo daatay ay soo raaceen. Marka ma jirto runtii meelo kaloo ay u baxeen inta ay ii tilmaameen, inta runtii og yihiin ay muxuu ahaa dadku ay waxa weeye in aan 23-kaa qof ee Soomaalida ah mooyaane iyo intaa kale Itoobiyaanka iyo lixda Masaarida la socda mooyaane aan cid kale aanay ka badbaadin. Allahooda aaminaan.
Maxay tahay farinta aad u gudbin lahayd dhalinyarada weli rajaynaya aafadan tahriibta iyo waalidkoodba?
Fariinta ugu muhiimsan aan u gudbinaya waxa weeye arrintan tahriibku waa masiibo qaran run ahaan. Waxa weeyaan mushkil aad iyo aad weyn, ma aha mid keliyaata oo Somaliland ku kooban. Maadaama arrintu ay tahay arrin aad iyo aad u ballaaran oo si weyn u taabanaysa qarankeena iyo ummaddeena, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha, culimada, dadweynaha, dhallinyarada, waalidiinta, hooyooyinka gaar ahaan, in dhammaan laga wada qayb qaato oo ay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa tahriibka ee bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxa kale oo aan codsanayaa in ay xukuumadda la socodsiiyaan dadka Ee ka ganacsan dhiigga dadkeenna, dadka iibiya meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaan codsanayaa bulshadu inay u gudbiso ciidamada booliiska iyo xukuumadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an inay la dagaalanto dadkaasi wax tahdiidinaya. Sidoo kale waxaanu kala shaqayn doonaa wadamada dariska nahay sidii loo ciribtiri lahaa, kala shaqayn lahaa soo qabqabashada iyo sharciga in horkeeno dadka dambiya.
Wararka gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay deegaamada abaaruhu ka jiraan ee gobolka Saraar ay u kala direen deeq biyo oo lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqdan biyo ayaa si gaara maanta deegaamada loogu kala diray waxay hoos tagtaa degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii kala dirista booyadahan biyaha ah oo lagu qabtay gudaha degmada Oog ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo xubno ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Saraar oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Shiradda Khare oo ah guddoomiyaha guddiga.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu mid degdega shubo. Ilaahay waxaan ka guddi abaarad, guddi khayr inaan noqono, guddi barwaaqo. Hadda waxaan joognaa magaaladii Oog, waxaan ugu kala degimaynaa ilaa 10 booyadood ayaan hadda diraynaa oo deegaano maaragtay Oog ku xeeran iyo marka dad halka dadku degan yahay ayaanu diraynaa insha Allahu tacaala. Waana lugna waa ku soo maraynaa, biyooduhuna waana daba soconayaan. Dee sidaas maaragtay ayaanu shaqadii naloo idmaday aanu u wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu roob shubo.
Waxaa weeye maanta waxaanu qaybinaynaa biyihii. Waxaanu joognaa degmada Oog. Waxaanu kala qaybinaynaa oo kala diraynaa 10 booyadood. Waxaanu u kala diraynaa ilaa iyo bariga Oog, ilaa iyo koonfurta iyo galbeedka Oog baanu u qaybinaynaa.
Dadka aan u tegana waa dad aad iyo aad khatar u ah haraadka, sida aanu ku soo aragnay. Aad baan ugu mahadnaqanaa guddida abaaraha iyo xukuumadda maanta waxaas dadaalka samaynaysa. Dadaalkaana soo gaadhay, horena waa noo soo gaadhay, haddeerna waana soo gaadhay.
Waxaanu maanta joognaa Oog oo aad iyo aad dad soo guurta oo dad badan soo guuray oo xoolihii ay ku haraadan yihiin, bariga ka soo guuray iyo dadkiiba oo aad loogu haraadan yahay baanu doonaynaa maanta wixii aanu gaadhsiin karna inaanu gaadhsiino, sida ay u sheegeen tirada 10-kaa booyadood ah. Waxa kale oo naga go'an inaanu goobaha marno oonu tagno oo dadka ogaano noloshooda iyo caafimaadkooga iyo waxay ku nool yihiin inaanu ogaano, iyadana muhiima. Assessment baanu soo ururin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu u mahad celinayaa guddida hawshan aan u egmaday ee gobolka ka shaqaynaysaa. Si wanaagsan bay u shaqaysay, waajibaadkii saarnaabay gudatay. Waxaana leeyahay jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Kana daali mayno ilaahay intuuna soo furanayo. Wixaan dadka u qaban karno waa u qabanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo guddida uu magacaabay taakulaynta dhibaatooyinka ee qaranka ayaan u mahad celinayaa ee sida wanaagsan ugu dadaalaysa ummadooda ugu dadaalaysa. Waxaana leeyahay madaxweyne, aad baad kugu mahad celinaynaa. Wixii assessment ah ee aanu soo aragnana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim.
Sidoo kale guddiga abaaruhu waxay maalintii shalayto ahayd deeq biyo ah oo tan oo kale ah ay gaadhsiiyeen, islamarkaasina ay ka qaybiyeen deegaamada hoostaga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo ay ka mid tahay Gobley, Hogad, Abaar Caana Leh iyo deegaamo kale. Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadeenintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.